Xaliimo, ilma gabdhaha iscaayaya ama hoos geli ama muud geli. Xaliimo, ceeb waayo, hoos baa looga daawanaya, gabdhaha muud geli.
Qasiisan iyo qasiisadu dhashay. Nayaa, deji, deji, Xalimo, dhalada Carabta wasto.
Ma ii dejinaysanaya dhilaya.
Carabta waxaanay
Wallaahi qolka dhan ay naga baxaya.
Dhilada.
Okay, aamusa.
Dhaandhaan weeyaan habartan bidaarta dheer oo bidaartimaha.
Xaliimo, labada gabdhood deji ama muud geli, muud geli. Gabdho waaweyn baa tiri, iscaayina, ilmaadeeryaal, muud gala.
Naagaha asaageeda kuwii hor caayayaane aabbaabasada iyadaa sheegata.
Xaliimay, dadka kala qabo ama labadooda.
Wallaahi qolka dhan ina damiyo noqonaya.
Dhilo.
Labadooda.
Dhilo adigoo.
Waar muud geli, Xaliimo, waxba qolka hadamina, gabdhaha la hadlo.
Carabtaa isku wasta.
Maamuud waa laga soo baxaa.
Aabihii baad isku wasta, inankii aabihii.
Ma adiga kaa muuqataa leedahay bidaarta dheer leh oo shinida ku googoysay sunna kaloo warasuuna baa iga muuqata maya. Habar yahay Burco lagu soo bahdili jiray ee meelaha baadiyaha iijeer baa ijiri iijeer baa ijigeeyaya.
Caleeg Hadli karaa.
Allah, aabbaha iyo hooyada kuyaala caracay mar dambe Dhulbaante aabbaha wase.
Shurufaadu dhashay ee Ee sidii ina yari ku wasaaya caraba aab.
Ina yari kiisa
Odaygii ku wasaa haddana odaygii.
Wareedha, qolka dhan waa iska tuuraya, qolka dhan waa iska tuuraya.
Ciqaamada
Aday kaa muuqataa bidaar dheer.
Imaqla bal, imaqla.
Isla showna ma Isla showna ma soo hadal qaadi kartid naaya.
Samiira, imaqal walaashay. Samiira, qolka haddaan soo furay, ilmaadaryaal ma iska damiyaa, ma iska baxaya?
War Xaliima, muud geli gabdhaha, naa xishooda, boqorada soole, dad ilmaadeeraa tiri asaayin baa idin dhegeysanaya, naa kaalaya.
Wallaahi iyadaa iga gardaran.
Hala dejiyo iyada.
Way kaa gardarantaa boqorada soole. Ilaahay markii laga boqo gabadhaa sida Xaliimada hadlaysa daf soo tiri.
Keentay, iyadaa keentay qayl.
Naadee Samiira, xishood adna.
Haya, imaqla marka, imaqla. Qolka ma iska damiya, ilmaadeerado gabdho Dhulbahantaa tihiin, heshiiya.
Labadoodaba muud inoo geli, labadoodaba muud geli.
Hadda aa qof soo bixin aan hadlo marka, jaanis isiiyaan ku hadlo.
Haya, hadal.
Jaanis aan ku hadla isiiya. Ani labadiina ilmaadeeraatiin, ana inaadeertiin baan ahay. Marka anigu kamaan hadlaynin qof kale.
والله حليمة انت حمارة.
Galmuud, Samiira, galmuud.
Maymuudka gal. Ani labadiina ciday gacanteeda qabato male. Waxaad samaynaysiin awalba waa hurda sariirteeda saa u jiifee, waaba iska daminaa, daaqadaygaad kala qabsanaya wax kale.
In adeeray gacalisoy, labadoodaba aan la hadlay, in adeer wax yar isii.
La hadal.
War ilma adeerayaalo, wax isku fala haddaad gabdho Dhulbahanta aad tihiin, idinku ha isku muuqanina. Waar idinku ha isku muuqanina, wax isku fala intaa shaashadaha soo fuushaan ha ka caytaminoo idinkuuna hayse eegine. In adeer adduunka fiirsada, haye, adduunka fiirsada. Tan kalena waxaan idiin sheegayaa, qofka maanta tolkii ku noqda in adeernimo matashid.
Inaad imise hadlooda Dhulbaanta isoo caayo lama hadlo.
Galmuud, waa ku muuriga geli. In adeera, ilma adeerayaal, boqorada Sool baan sheegaya iyo Samiiraan sheegaya, labadiinuba Dhulbahanta ma matashaan, labadiinuba Dhulbahanta subcad xumo kuma matashaan baan idin leeyahay. Ilma adeerayaalow, hayna ceebaynina, gabdho walaala aad tihiin. Ilma adeerayaalow, xishooda. Ilma adeerayaalow, xoog ha isku yeelanin oo tolkiin xoog ha u yeelanine, midba midda kale yayno u muuqane. In adeeray tii cayda maxay ayday maanta tolkeeda iyo garaadada cayda.
Okay, Ha isug.
Ayadaa is cayday. Isug inaadeer, ayadaa is cayday, iyadaa is aflagaadaysay. Qof kastaaba qofkiisu wax ku yahay, qof kastaaba qofkiisu wax ku yahay.
Waar qofku Inaadeer hadda boqoradda fiiri, boqoradda ma qaldana.
War maanta markaynu iswadano qof kastaaba
Ani iyadaa wada hadlaynay, qisaan ka hadlaynay. Samiira anigu way soo gashay horey ka
Inaadeer dhegayso.
Ii yara galmuudh inaadeer, ii yara gal, waad hadli doontaane.
caytantay.
Wax yar waad hadli doontaa, yara dhameeyo.
May, boqoradda ma qaladsana. Boqoradda waxaan ka hadlaynay England show iyo sidii Daahir wax ugu qabtay iyo waxaas. Maxay bay ahayd marka?
May, cay may ahayn horta taas, idinkaa wada sheekaysanayey.
Aka Samiira soo gashay horey ka boobsiisay.
Imika Anu imika waxaan ma diidanahay macaanto.
Maxaa sugde Waa ogahay, boqoradana waxay rabtay inay u sheegto walaale cay ma jirin, waan falaqaynaynay dazeed.
Zayn binti Darwiish, adiga maba caayin, ani af Carabi waa garanaysaa. Waa ani Xaliima waxaan ku dhahay waa toobad keena baa dhahday.
Waan garanayaa inaadeer muudh ii yara gale labadiinuba anuu hadalka markaan idiin daayo.
Inaadan aniga waxaa rabtid idheh Laakiin haddaad dhegaysanaysid dhegaysa, sheekaan ka hadlaynay, cid aa caynaynin ma leheen.
Waa laga hadlayay taana waan saarnaa meesha, waan saarnaa, waan dhegaysanayay.
Ah, ma cid baa caynay in adeer?
Inaadeer horta cidna lama caynay, labada gabdhood baad ka hadlaysan, laakiin aniga waxaba fadeexadii ah inaa idinku iscaydaan, inaa idinku iscaydaan oo idinku xoog isku yeelataan.
May gabdhahan waxa weeye waa qalad.
Wallaahi
Calaykum.
Horta waxa weeyaan inay ismaqalaa wanaagsan, ma garanaysa? Hadalku hadduu Midh yahay laba lagama dhigo.
Sax. Sax.
Fahamteen?
Maxaa ku dartaa? Biyaa la wadaaga, caano lama wadaago.
Ha dhamaysato, anigana waan hadlayaa. Islaantan inaan ka gardaran yahay inay iga gardaran tahay.
Muud kala gala Muud kala gala haddaba inaadeen muud kala gala.
Samira Mudgal markaa hadashahay.
Naahedhe, aniga islaan ima dhihi kartida, cimrigaaga baan ku uri.
In adeer boqorada Soole aan ka gudubno in adeer
Aniga
Walaal Dhalin dhabanay ku taalaa, dhabankay ku taalaa iyo feeraha
hadal.
Naadhegeyso, islaan ima dhihi kartid Cajuusada ahi, cajuusad yahay, aamus.
jiidan, iyo xabadkaaga jiidan. Nonsense.
Aan hadle e.
Kala gal, adna markaaga hadlaysaa.
Haddaabad saacadda cimri u doodayso, aad qof cajuus ku sheegayso, adaaba adaaba dhici karo.
Inaadeer In adeer boqorada Soole
Dhegeyso, dhegeyso, wale waa ka damqanaysaa far iyo meesha bogtaa is og naa arrinta.
War anigu waan ka baxaya haddaba, ma xishoonaysaane, ma xishoonaysaan dadka kala
Talk about the fact. Talk about the fact. Why are you insulting? Why are you insulting my husband? He passed away before 2 years. Why? Yes, answer me. Answer me.
In adeer Samiiraa ii qabsoon in adeer boqorada Soole adna qabsoon bal in adeer.
Nayaa ma hadlaa naagta wadhaclaa bal hadal hadal Adigu ku dhe, anaa aamusaye, anaa muudhka kaa gelaye, adigu hadal dhe waayahay.
Ani waa hadlayaa, sug. Horta waxay bilowday aniga maalmihii dhaweyd ee garaadada caayisay.
Ani labadiinaba
Ani ma caytamaya dee.
Ma caayi kartid, laakiin si hadala oo eeg, dhegayso.
Boqorada Soole ii gal muud, labadiinuba horta ii gala muudka intaynaan.
Anigu eeg ma caytamayo, wixii hadalo baan sheegaya, eeg cay ma jirto.
Ha caytamin.
Iyaduna yay caytamin, okay, ha hadasho.
Samiiray, ha caytamin adiguna.
Okay, haye, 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 inaadeer, haye.
Waan ka soo gudubnay intaynaan.
Haye. Walaal, ma jecli cay, ani waa og tahay inaadeer. Meeqa hablood ay cayo Dhulbahantaa? Habartan waxaa ugu jawaab, naagtan waxaa ugu jawaabay, sorry, naagtan waxaa ugu jawaabay.
Habarna ma odhan kartid.
Okay, By mistake, wallahi, by mistake.
Habarna ma odhan kartid. Hadalkiina ma odhan kartid. Ayaduna boqorada Sool sidaasoo kale.
Okay, by mistake, by mistake.
Hadalkiina saliimka ah ka hadla, hadalkiina ka yidhaahda inaadeer shaydaan inaadeer yuuna idin dhex gelin. Anu intaasaan idinku darsanaya.
Okay, ana ceeb weeyaan, ma jecli cayda, wallahi alcadiim, way ogtihiin. Xitaa hablaha yaga Dhulbahante ma caayo.
Iscafiya iscafiya.
Maaye.
Hablaheena Dhulbahante horta iyagoo caayaa ka tagaa. Okay, waa ogtiisa u tanaasula ani qofka inaadeerka sida loogu tanaasula, walaalo.
Haddana gabadhan heshiiye, waa in adeertaa iscafiya.
Aniga hadda waxaan mid ani Xaliimo waan heshiinay, wallahi anigaa dhahay iyadoo caayas waxaan ku dhahay, "Xaliimo, you are my sister." Waa iska kaa Tan mujeedaa.
Okay, walaala, tanna waa walaasha.
Walaalaad wada tihiin kulligiin.
Ani ma rabo tan, ma rabo tan.
Aflagaadada jooji, Samiir.
De ma aflagaa doonin yani bilaa damiir.
Anigu naade, aniguna gabadhan naade inaad hadalka jooji. Af Soomaaliga inaad soo baratid baa muhiim oo iskuul lagu geeyo horta marka hore, ma fahamtid?
Go learn, go learn Somali YouTube.
Horta iskuul iyo luuqadda soo baro.
Go learn. Orod soo baro adiga, adiga soo baro. Adiga barcayntaa ku la ekaaday ayaan kaa badiyaa af Soomaaliga.
Dhegayso. Alxamdulilah, haddaan Burco ku dhashay, anigu Burco ku dhashay.
Inta xun baa Ilaahay kaa baray, walaal. Inta xun baa Ilaahay wax kaa baray. Haddaa Burco ku dhalatay, inta xun baa Ilaahay wax kaa baray.
Soo baratay.
Mukhbaaradaha what?
عليك أخص أخص أخص.
Hadda waxay ku hadlaysa day. Ma aamusi karto de, ma aamusi karto.
Meega eeg, meega waan ku siiyey, si sharaf laan kuu siiyey hadal.
De si sharaf le, si sharaf le maada u hadlay, waxay leedahay af Soomaali soo bare.
Ha caytamin. Anigii baad ileedahay habarta, habarta wax ka hadal walaal.
Habarta maku xanuujinaysaana, maku xanuun aniba habarta halii dhaho hadda idhah.
Maya, eeg eeg, habra waan wada nahay, habra waan wada nahay.
By mistake baan dhahay maa, wallaahi oo bila hooyadayaa kaa yar.
Iminka Carabta da'da laga Hadal, hadal.
Hooyaday profilekayga way saaran tahay. Dhegeyso.
Tuur de, waxba ma maqlayaan in adeer, ama qolka iska xidh ilaa meesha.
Wallaahi naagtan da'da cuqdad ku haysa miskiintan na aniga intaan dhaqday oon dhalay oon wax walba samaystay.
Samiiray, wallaahi qof inaadeer ma qabsoomaysid.
Okay, haye.
Inaadeer si hagaagsan u hadal baan ku idhi, hadal.
Okay, mood baan galay. Maxay ugu maagtay mood aan galay?
Listen to me, adiga mood iga gal. Inaadeer, labadiinaba waxaan idinku idhi naa isku muuqaninoo ha iscaayine. Adeer, halkan loogama baahnaan idin idhi.
Bal Samiro garteeda ha sheegato.
Whatsappyada iskugu tago, iska soo caaya, annaka nama matashaan.
Fiir inaadan boqorada muuday ku jirtaa.
Ku shaqaysanaysaane.
Samiro bal ha sheegato dacwaday qabto.
Samiiray, dacwadaada iyo aqligaaga saliimkaa ka hadal. Gabadha hawe Caayin.
Adoo caytamin, adoo caytamin.
Sug, sug, Samiiray baan dhamaynay. Ha adoon caytamin hadal. Ayaduna sidaa kadaaligeed. Aniga labadiina qofka caytamaan ka xidhanaya. Hay, wallaahi waa idinka xidhanaya labadiinaba, anaa idiin soo fadhiisanaya, idin caayaya. Way noqon weyday in adeer naag naag wax ka sidataa ma jirte. Laba naagoodoo ilmaadeeraa tihiine, dhilanimana ha isku caayi. Naag kastaaba ama ninkeeday dhilo u tahay ama suuqay ku jirta, iyada Ilaahay kala xisaabtamaya. In adeer wada hadla, si qurux badan u wada hadla.
والله ما مستواي هي.
I dhagaysta, isa saamaxa. In adeer wax aad kala sidatiin ma laha.
لا بسامحة ولا أعرفها.
Qofna qof waxba kama sito.
Okay. Aniga waxa iga xidhan baa jirta.
Samiira, dagaal baad ujeedaa in adeer.
Okay, waxa iiga xiran ma jirto, wax iskaga kaci jira ma jirto. Awalba howlaheedoo dhan waa ignore garayn jiray, xitaa falowga markaa arka sida u dhaqmaysa awgeed waa ka tagay. Okay, naago idoora intay soo qaadatay ee soo
Bal inaadeer
Buudka gal boqoradda, buudka gal.
Ma aamusayso, ma aamusayso.
Boqoradda, Ilaahay baa kugu dhashay.
Ilaah baan kugu dhaariye, muudgal waa ku dhaariye.
Buudka gal. Saaxiib, buudka gal, haye, ku soco.
Then naago iidooray soo saaratay de sugde, waxay igu caynaan kuu sheegayaa iyo waxaan fiilanaya waxay igu samaysay.
Inaadeer inaadeer
Naaga iidooray soo saaratay, garaadkaa lagu socday, garaadka wuu noo wada dhexeeya, annagoo dhan buu noo yahay. Laakiinse meesha maxaan ku joognaa annaga? Inaan dadkana aan ka difaacano shisheeyaha. Ani ma garanaynin inantan hadda ka horna kutub jaamaca soo qaadato, waxay tiri ma jeerteen baan yahay. Marka hore iyada ay soo falow garaysay, waxay tiri ma jeerteen baan yahay. Okay, waxaan dhahay naagta majeerteenka maanta majeerteen iyo Dhulbahanta waa isku meel buu ka dagaalamayaaye, maxay tahay reerka garaadadeena ku socdo? Warabbi shaahid, wallaahi bilaah, waa thani yowm ciid, casaani amuut yaa binti cami. Marka waxay dhahday, okay, waxaan dhahay waan soo koray meesha. Markaa soo koray way caysay, waa la Dhulbahanta ma tihid. Moji waxay rabtay ku hadashay, wax allaal waxay rabto. Anigana nacabkaa jooga meesha hablaha Dhulbahanta, aniga anaaba iidoorka kasoo duuba fiidiyoyo ayagoo iscaaya isdagaalaya. Fa how could anigana sidaa u samayn karaa? Waa iskaga dagay, yaana laga faa'iidaysan baas dhahay, waa iska baxay. Waa Majeerteen baa u haystaa markaaba, xataa maaha Dhulbahanta. Waxaan leeyahay inanta harti yaana la kala faa'iidaysanin, anaa iska dagay. Been miya mase waa run? Ha soo dhahdo. Way soo baxday haddana, waxay tiri ayada qol iga soo furatay, ana qol baa soo furtay, ina sujuu baa isku keenay, kuwa sujuuga Sawaaxili ku hadlaysa oo qaalid ah iyo gidi dhimid jaamacsiyad, mid ogaadeen, mid Majeerteen, dhammaantii daarood oo dhan ayaa qol ka soo furanay oo reer Kenya bas ay yimaadeen. Bes sidii baa anigana iska kasoo xirtay qol, iyadana qol, sidaas ay isugu kahay. War dambaysay hadda waan imaaday, waxaan la hadlayay Xaliima, waxaan dhahay soo adigii dhahay yaa binti xalaal قلتي أنا تبت waan ma haa, iyada baa i dhihi karta waxay rabta. Xaliima maxaa iyada ka galay? Shii khasa ha ahaadee.
Okay.
Wallahi igu soo qaldamay, wallahi waa u tanaasulaa, because waxa heerkaa na gaarsiiyo asaagee naga reebay waxa weeyaan isuma tanaasulno. That's why ayaa wallahi uga tanaasulay. Marka naagu tan oo kaleeta waxaa malaynaysaa in laga baqanayo.
May jooji cayda, Samira, cayda jooji.
Jooji. Jooji, jooji.
Okay.
Imika waxaan ku dhexdhexaad baynu nahay, xagga wanaagga u noqo inaadeer.
Cayda jooji, kumay caynin, kulamay haysan.
Xagga dhegayso.
Ah, iska ilow.
Dhegayso inaadeer, ma hadli karaa? Ma dhamaysto?
Ani way okay hadal.
Ah, hadal, hadal, Hadal.
Ani way caayi kartaa, laakiin odagayga dhintay inay caysa maaha, xaraam caleyha.
May. May, waa khaladkaasi inaadeertayna khaladkeeda way qaadanaysaa.
Ma takhaaf rabbaha. Ma takhaaf rabbaha.
I dhegayso, i dhegayso Samiiraay, Samiiraay, Samiiraay. Inaku markaynu reer aynu nahay inaadeer, qofkii khaldamaa waa inaynu khaladkiisa tusnaa, waa inuu khaladkiisa u laabtaa. Adduunkan qof xuni ma jiro ilaa aynu inaku wada xumaano mooyaane.
Sax.
Bini'aadankuna waxa weeyaan in adeer gaf Ilaahay baaba horta bashar inooga dhigay. Qofku wuu gafi karaa, ma gafi karo ma odhan karno. Qofka hadal baa ka dhici kara xun, laakiin yaynaan isku wada dayanin, yaynaan odhan qofkan wuu khaldamay waan ka daba khaldamaynaa. Okay, qofka si wanaag ay hadduu khaldamo khaladkiisa si wanaaga uga soo noqdo, uu macnaha uu raaligelin uga bixiyana, wax u tusaynaa caqliga saliimka ah. Anuu labadiinuba labadaydi garab baa tihiin, ma doonayo inaad iscaydaan. Caydiina waa adeer, waa garaad ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Marka laga yimaado Cidna horta kama xigno.
Lagama xigo cidna, cidna lagama xigo.
Marka haddii ay boqoradda Sool inaadeer ay garaadkeeda ku socoto oy caydo, iyada caayan horta inaadeer, iyada caayan.
Iyadaa iscaysa, iyadaa iscaysa.
Qofkii dadkiisa usoo fadhiistaa isagunbay iscaayay inaadeer.
Waa
Midda labaad haa Qof inaadeer inaynu ku qabsano garaadkiisu caayay, isaga iscaayay baan leeyahay.
Aniguba haddaa caytamay, anaa caytamay, anaa iscaayay.
Adaa isku noqday baan leeyahay inaadeer, adaa isku noqday. Haddii boqoradda Sool innagu waxaynu nahay inaynu dhahno walaal waad khaldantay, khaladkaaga ka soo noqo. Waayo inagu kama xigsan karna garaadka, kama xigsan karna inaadeer garaadka, soomaad garanin caydeen oo boqoradda Sool odaygaaga maxayday dhintay marxuumka ay u gaftayna inaadeer bolojes bay ka bixinaysaa, way noo qabsoomaysaa, adiguna noo qabsoono inaadeer.
Fiiri inaadeer hadda bal boqoradda
Inaadeero, ma hadalaa, ma hadalaa inaadeero?
Ah, hadal. Hadal.
Waad ii hadli doontaa, aan
Hadal.
Si fiican baad u hadashay.
soo kufiyo inaadeer macaan, aan soo kufiyo inaadeer, waad ii hadli doontaa labada.
Si waad maqlaysa horta, dhegeyso hadalkan kuu bilaabayaa, dhegeyso horta.
Waan maqlaya.
Inantan isma naqaano, ma fahamti? Weligeyna maan wada hadal, ma garanaysaa? Anigu dadka miidiya, naagahan miidiyaha dadka la sheekaystaba ma ihi, taydu ma haayo, ma fahmaysaa? Anigu Ayaa ma dhaweyto oo xaladu kacsanayd anaa ka hadlay garaadka. Anuu garaadka ma caayin. Eeg, dadka qaar, eeg, hadalka waa la turjumaa, dhinac kale loo bedelaa. Ya garaadka
Maya de soo ha soo bilow, soo bilow.
Ha ka soo dhexgelin inaadera, ka soo dhexgelin, muurka gal Samiira.
Fiiri, Samiira.
Naclayna.
Samiiray, ha soo bixin.
Ha aamusto, ha aamusto.
Waxaas waa qalad.
Waan ka aamusay.
Muurka galaa, ka soo bixin Samiira.
Si sharafaan uga aamusay.
Ayadu muurka kaamay soo gelin, adiguna ha ka soo gelin.
Muudkeeda anuu kama soo bixin, waan siiyey, ha aamusto.
Ku soco inaadeer, ku soco, ku soco.
Ma fahmaysaa? Horta waxa weeyaan media waa lagu wada jiraa. Media haddii lagu wada jiro nalay garaadka iyadu turjun uma aha. Haddaan anigu ka hadlo, qalad uga hadlo iyo haddaan sax uga hadlo, aniga ima caayi karto. Taswiirahaygii bay soo qaadatay, meesheedu ku jiraa. Anigoo aan iyada ogeyn Xaliima iisoo sheegtay, ugu tiri gabadh Samiire la yidhahdo halkaa joogta ma taqaanaa? Waxaan ku uri waan aqaanaa, laakiin ma garanayo gabadhaasi. Intay sujuud soo kaxaysatay anigoo aan garanayn oo loo sheegay inaan anigoo aan garaadka caayayay ayay sidaa u qaadatay taswiirahayga. Way soo meeshay soo saarteen, maalin dhan bay igu socdeen, waa la caayayay. Xaliima ii sheegtay. Waxaan ku uri, Xaliimo, iska dhaaf, anigu ma garanaya gabadha waxay ka hadlaysana ma aqaane, iyadoo aniga ha isoo caydo, ha igu socotay, iska daa baan ku uri, markaan arko ayaan ka hadli doonaa. Ilaa Xaliima way maqlaysa, waan iska dhaafay, waan iska inoodgareeyey. Kabacdi aniga weligay lama hadlin, mana dhihin Majeerteen baan ahay, mana dhihin halkaasaan joogaa. Sida aan anigu naag anigu waxa weeyaan weligay horta Majeerteen haddaan sheegto xitaa maadeeradayo aniga ah, laakiin weligay intaan soo kaxay ma dhihin naag.
Boqorada Soole, waad waxogay, codkaaga waa daciif, in adeero kusoo noqon.
May maqlaysaan hadda?
Haa, si toosa.
Haa. Waxa weeyaan weligay anigu intaan ka hadlay ma dhihin gabadh Majeerteena baan ahay. Intay leedahay aniga igu tidhi gabadh Majeerteena baan May fahmaysaa?
Isug. Isug boqoradda, isug. Boqoradda, anigu Samiira hadda is arkayna, boqoradda hadda in badan baa isnaqaanaa. Gabadhan markaan barto
Galay dadkii ugu horreeyay Xaliima waa taa aan soo galay.
gabadh Dhulbaanto barkada weligeed ma jartay may sheegan taas horta naga huba.
Ma fahamtay? Aan anigu Xaliima u soo galay maalintii ugu horreeyay.
Wiilku weligii ma maqal buu kuleeyahay.
Aanana halkaa ugu soo koray. Qofka biniaadanka meeshuu doono daasana meeshuu doono kusoo kori karaa.
Waa run.
Laakiin waxa weeyaan qaladaadka kale iyo tiigsiga ayaan diiday aniga ay gabadhani igu socoto, aniga ay caayayso 24-ka saac oo intay qol iga soo furatay. Waa taa Xaliima, anigu maba ogeynba xilli ay caayaysa xitaa igu socotay. Garaadkayga walaala aan leedahay garaad bay cayday iyo cid bay cayday iyo nin bay ka hadashayna garaadka ma caayin anigu.
Cidna kaama xigto.
Maya, maba caayinba. Waxaan ka hadlay, waxaan idhi situationka markuu dagaalku dhacayay ee dhibaatadu dhacaysay.
Haba ku celinba, haba ku celinba.
Haa.
Haddaa xigto cidna kaama xigto.
Haa, maba dee maba caayin.
In adeer, game over aan leenahay, game over.
Marka waxa weeyaan waxaanay ka hadlayso, caayadan ay ka hadlaysay aniga ay caayaysa, ay leedahay dhilaa tahay, sharmuutaa tahay, barqiilay baa tahay, kan kalaa tahay, aynoo naftayda anigu aan ku
Waxaas way tegeen.
In adeeray bas halka sheekada ha ku ekaato.
qanacsanahay. Ma garatay?
Gabadha gabadh dad walaalaa tihiin.
In adeer taa ka gudub in adeer.
Cay Hadday leedahay waa lay caayina, anigana waa lay caayada ay caydo igu socotay oo qolal iga soo furtay, aan weligeed qolkeedaba kama soo furanin.
No, anigii adiga ahayd marxuumka muxuu kugu sameynaya?
Muurka gal in adeer macaan, muurka gal iyo Samiira, muurka gal in adeer, muurka gal.
Dhegayso, markay aniga hooyaday caayayso ee meesha kusoo koray caayayso ee dhalanimo igu sheegayso, may caayin miya? Miyay ducaynaysaa? Ya qof caytamay, qofku markuu caytamo, qof markaad adigu caytantay anna waa caytama, waxaan doonaan ku hadlaa, ma fahamti? Markaa ma dhihi karto iskuus ha la isiiyo anigaa lay caayay, ma garatay? Odaygaagaa lagu soconaa, ciyaalkaagaa lagu
Hadda isuga isuga.
Laa, Ciyaalkaygana kuma socon karto, odaygana kuma socon kartid, waa ku karbaashayaye.
May fahmi kartaa?
Walaalay, deji naagtan carabadeed soo saarta Xaliimo, ina dhaafi.
Ama Soomaali tahay.
Ma maaha, waa qoladii baahaysanaysa.
Okay, fiiri.
Ku soco in adeer boqorada
Ani hadda fiiri mudkaa la ii galo in maadareyaal. Horta aniga iyo boqoradda waxaanu nahay dad ay qabiil kastaa ku jira qolkeeda.
Horta ha dhamaysid
Ma fahanteen? Boqoradda saas ay tahayna haddii oo laga xanaajiyo sida ani xalayta ugu dambeysay qolka waxaan ku jira Cabdisalaan, gabadh Dhulbahantaa ii soo gashay, mid kale anaa la i raadinaa, criminal ma ani ahay, cid maan dilay. Naagta haysa garaadada waa wareebaayoogayey naadhilaya Dhulbaanta matid caay caadi ana waxay tamay runta fiican moogtahay. Marka gabdheena Dhulbaanta kulli isku mid maaha, gabdho reer magaal ah yaqaana qofkan hadduu garaad caayo, hadduu Dhulbaanta caayo, isaga is caayo aaminsan.
Talabaada kale Xalimo ay leedahay nacam qolkayga aniga waa mubaax, Isaaq baa soo fuula, Daarood baa soo fuula, aniga ciddaan doonaa la sheekaystaa, isfree baa nahay, qolo uma soo furanin, ma fahamtay?
Baa jira.
Dhulbaanta ay soo qabsan karta, Daarood baa soo, Jareer baa ay soo qabsan kartaa, ayuno Aniga meeshan waxaan usoo qabsaday, walaala, inaan maskaxda ku furto, ma fahamti? Marka waxa weeyaan cid kasta ayaan la sheekaysan karaa.
Xaliimoy, Xaliimoy.
Ah.
Inaad ermidh ma kaa codsadaa?
Si fiican.
Innaka keliya meesha saarnaanayno, qof kale haynoo soo saarin. Horta inteenaas isku reerka aa saarnaanayno, qof kale ha soo saarin.
Dee maya.
Okay, ayeeyo.
Islaantan hadday aragto iyada ah Laba dhulbahanto is haysta, waa saas, meel bay dhex jirtaa.
Insha Allah hadhowta kusoo saaraya.
Na Xaliimayma waxaad ii soo jiidaysay naagahan inay niiqniiqleeyaan hadde khayray muudka galaala khayra.
Inaad
Maya, baan leenahay, insha Allah hadhow baan kusoo saaraya.
Ilmaadeerada. Ee hay soo jiidin, halkaasaan taaganahaye, hay soo jiidin, halkaa hoosaan fadhiyaa.
Haye, haye, waa kusoo celinaya gabdhahan ha dhamaystaan.
Haye.
Hay soo jiidin wey aday soo jiideen.
Haye. Haye, haye. Haye.
Wallaahi bilaa dad badan ay ka fiican tahay islaantan ayada.
Horta maya, innaga inteennana wada hadlayna. In adeer boqorada Sooley, ma kula hadli karaa in adeer? Anu waxaan labadiinaba dhex baan idin in lays cafiyo macaan.
Anigu waxbaba kuma haystaba, anigu waxbaba kuma haysto, ma daba socdo. Hadday doonto 10 qol ha iga soo furto, ha igu socoto. Eeg, ma daba socdoba anigu. Waxay aniga igu caysa isoo caydo, aniga ha igu socoto, laakiin ammaana marka aniga aan meel soo qabsado eeg.
No. Walaa waan ku garanayaa, Walaa waan ku yaqaanaa, walaa intii ma mustawaaye asaasan.
Maya walaalo.
Haya, fiirihe Samira, cay baa wada inaad
Bal haddaba Samiiroy, maanta dhan ma dagaal baynu u taagnaanaa?
Dee walaalo, maya, eeg hadalkeeda.
Maanta dhan baynu dagaal u taagnaanaa.
Ana odaygayga ma
Walaalo, waa
Saliim.
Odaygayga marxuumka Allah
Samira, Samira waa naag akhlaaq daran, waa naag akhlaaq daran.
In adeeray macaan, Samiiray, waxba ma sheegayso. Midi midi ku taag, in adeer, waxba ma sheegayso.
De maba rababa, ma khalaas, laa تقولي waxba yeelin.
In adeer haddaba haddaanad rabin gabadha ku soconaysa nabadgeliya.
Aasifna waxba kama rabo, waxna kama rabo. Wallahi inaana sii dabagelanayn لأن أساسا
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul Allah.
Way dhamaatay.
هذا صايعة.
Hadalkuba Samiira intaasu ku xidhan yahay. Anu ma raba inaad tacaydiin.
Sheekadeedu Nairobidaasi kusoo maarataqaana xooga jabtay.
انت الحين بتحطي انا قلت لك من زمان.
Inaad daar wax badan buu qabtay. Daar waa ninka saxaafadan sii baray, waa ka idaacado waaweyn geeyey. Dhulbahantaweene wuu buuxay. Hadday wax u qabanayaan, shil looma qabanin. Horta dumarkeena Dhulbahante iyagaa isdabare meheraggeena cadow bay nagu yihiin. Runtaa fiican, yani marka xaqiiqada laga hadlo waay. Hadday ku guursadaana waa ku subcinayaan. Haddii oo adi aad banaanka joogtid, naa kaluu rabaa inuu wax siiyo, adigiina wuxuu rabaa inuu sumcadaada dilo. Waana xaqiiqatan waaye. Daar uma ay tagteen England show haddii oo ilmaadareeda wax u qaban lahaayeen.
Hadday wax ku ogaan lahayd, haa, sax.
Taas baan aaminsanahay inaad anaa soo maray.
Talabaada kale walaal aan kuu sheego, inamada oo Harti oo ma garanaysaa, hablaha ayay u xoog wen yihiin, qolal ka soo furtaa naagaha way caayaan, nigisaantay ku dhegaan, keeshaligay ku dhegaan.
Waa run.
Aniga 7 cishaa hadda meeg igu socday. Ma
Cunaadaara war kalaan kuu haaya.
Oy, aniga uun igu socdeen, aniga uuna i caayayeen qablahaas.
Ayeeyo markastoo isoo qabsanaysaa.
Weliba annaga siiba de ayay maxaad marba usoo qabsanaysaa, u dejinaysaa waay?
Dee maya, dee sheekadan haysan inaan dhamaysano waa.
Dee waa iska soo saarhaa, dhegaysatay waayo adaa soo
Ayeeyo way hadal badan tahay, way naqasaysaa, isug.
Marka waxa weeyaan, dhegeyso Xaliimooy, hablaha inamada meeshan hadda iskugu yimi ee hadda inamada oo ma garanaysaa sheegta waxbaa ee darwiisha iyo waxbaa hebel iyo wax kusoo qorqorta, ma fahansana anigu. Dadka dad badan baa waxa weeyaan iska tuumbaraaca, ma garanaysaa? Marka waxa weeyaan inamadani niman dumarkooda ka hadla maaha, niman maxay haytoy hablaha garab siiya maaha. Inanta inan kasta dadkeenu human being, qof dadka dad isku wada midi walaala ma jiro, maaha inaynu wada positive ka wada
Wiilasheena qaar fiican way jiraan, laakiin hadda TikTok waxaa ku batay
Maya, inteenii xumayd baaba badanba, inta xun baa badanba.
Inta xun baaba joogtaba TikTok, anaa ku dhahaye.
Ma garan. Haa, intii xumayd baa badnaatay. Waxa weeyaan gabadh bay maanta iska soo qaadanayaan, ay ku soconayaan oo caayayaan gabadh, waxba gabadh.
Isugin adeer, sheekadan kuu dhammaynayaa.
Ku soco.
Gabadhan marka kolleyba de Ilaahay baa nooga og waxa dhexdooda maray. Way raaci jirtay safarada ilaa Gaalkacayo, ilaa meel kasta, ilaa Puntland. Ani waxaan aaminsanahay markii nin uu dabadda ka imaado, aniguna iga jajabantan Africa aan joogo, dadka dibadda ka imaada aadaa loo qiimeeya, waa og tahay, khaasatan marka dadku uu lacag u haysto. Ninkaas haddii aad la qol la geshid ama aad baabuur, khasab ku damcaya. Runtaa fiican, ma og tahay? Marka waxa dhexdooda maray ilaa heer uu soo dhoofiyo, Ilaahay baa naga og. Haddii uu ku yidhi gabar yahay, maxaan kugu yidhaahdaa, ficilka ii same ay samaysay Iyagu ma dareemi karaan inay 100 jeer tiri ninkan
يلا مع السلامة حليمة، مع السلامة، لا تتكلم عني هذه الحقيرة، انزين.
Haya, maca salaama, bye.
Bal hadda ka waran.
Haya, bye. Halkaa ku joojiye marka.
Aniga weli fiican.
Inaad hadday tiri ninkan wax baa dhexdeena maray, wax badan buu ii qabtay, inay ka aamusaan soo maaha?
War naagta Haye.
Inay aamusaan miyaan ilaah baan
War waa idin salaamayaa kow dhaha sheekada shaydaanka intaa haynagaga ekaado.
Ma waa dhamaatay, waa dhamaatay. Samirina waaba iska degatay inta aniga maaragtay. Maaragta Calaa ay xaal, inaad hadday tiri England show ninkan wax badan buu ii qabtay, wax badan, wax badan, ay la hadasho tiri ilmaadeerayaal dee ninkan sidaan macnaha halkaa lagu daayo, wiilasheena juqjuqaynaya ninkan, soo ma ogid?
Salaamaya.
Sax.
Iyaga daaqada soo saarta, iyagaa suqsuqeeya, iyaga naa waaba ummad waalan wey waxa meesha ku jira. Okay. Taa waa mid. Netherland baa kaaga sheekeynayaa. Hadda gabdhahaasu waxay joogaan Ingiriiska, Maraykanka kala aadan. Waqtiga ani aan joogay ahayd laba gabdhood waxaa ahayd Dhulbahanto, Naaliya Axmeda, oo walaalo ah oo ayaydood baa Hindiyadeed aad u qurux badnaa, ma fahanta? Gabdhahaas wiilasha Dhulbahantaa dhan u imaan jireen Axmedka ina la tunto, way la tumi jireen. Runtaa fiican mogtahay, jacayl been ah, diskooyaa la aadi jiray, habeenka xaafadooda lagu soo hoyanaya. Gabdhihii waxaan ku dhahay gabdhaha lala tumanaya noqdeen. Gabdhihii islaameed oo kalena waa la guursanaya, ma fahante?
Ha, marka hablaha Daarood baa lala tumanayay miya?
Haa, waa ilmaadarada wiilasha, waa Naaliya Axmed, waana wada aqaana kulligood.
Marka Hablaha Daaroodka unbay la tumanayaan.
Haa, gabdhihii Dhulbahanta welina Naaliya Axmedka isla yihiin wiilasha.
Hey hey.
Ma fahantay?
Haye, socoto.
Gabdhihii waa Aniga marka waxaan kusoo biray mid baa ani igu soo aaday oo Cabdi la yidhaahdo oo turjumaan ama aqan hadda inuu ka tegay isagana.
Haye.
Waxaa umalay inuu tegay.
Way rabeen inuu kula tunto.
Haa, welina tukanjadaaba jikadaan sugu tagna sheeka ah.
Hey, haye.
Jikadaasa gabdhaha lagina fadhiga kaale arag toban tobana meesha la hurda. Anigana wax iga ciyaal suqsana male. Mar alla markaa arkay ninkii jikadii anoo cabaya koob shaah, maxaa qaldanaan dhahay? Maya, inuu igu soo dhegay igu dheganaan dhahay, naclad yahay nacladeeda kale. Gabdhihii Isaaqay guursadeen, gabdhihii waxay guursadeen, maxaan kugu yidhaahdaa, Hawiye qaar, mid gabar Abgaalu guursaday, mid baa ugu roonaayo gabadh Dhulbahantay guursaday, ma fahanti? Gabdhihii oo sidaa loo karbaashayay ayaa maalin maalimaa kad wiil in la yidhaahdo ilmo Maalin Gur wacaan oo hadda wuu dhinto, inaga hooseeya, Cabdixakiim Maalin Guurkaasaa ka helay gabadhii, wuu aroosay. Inay ka hadhaan soo maaha?
Yes.
Maya, naagtu dhila eed waa naagtu ma jirto inaadeer, maxaa sugu cabanaysaa? Nin sharaf le baa tahay. Gabadhiyaa la daba kacay.
Hay, ma rabaan dee, haye. Ma rabaan inay nolol heshaan, way ka dhiidaynayaan.
Ayadiina waa loo imaana, cuntaa loo soo doonanaya. Fiiriya, gurigeediina cuntaa loo soo doonaya ina adeer ku hayeen. Wiilku wuu yaaban yahay, ogaadeen maxaa qaldan u leeyahay. Adi finally gabadhii waa ku direen wiilka. Hal wiil bay u dhashay, banaanka u saartay. Wiilka soo u qayilayay. Waqti waxaa jirta Netherland ee kuleel xooga uu ka dhacay oo dadka waayeelka wada dhinteen, dad badankooda dadka qayili jiray xitaa ay dhinteen.
Dadkii 2008-dii mahayd, ma ogmo.
Ah yes, meelahaas may toddobadii aan kasoo tegay, waa 2004.
Ya, saxa, waan joogay.
Ah, gabadhaas halkaasay ku gabadhii ninkii waa dhintay, Alla u naxariiste. Way soo baxday, Ingiriiskay soo aaday. Ingiriiska markay soo aaday, mid kale ku taagatay reer Hagara, dhegeysayaa. Mid kaloo reer Hagara oo Cabdixakiin Cumar Cami la yidhaahdo oo gabar Jaamac Siyaad qabay aad u jeclaato, wula tuntay isagana. Wiilkii inay guursatay rabtay wuu diiday, dabaqay kusoo tuurtay dabaq.
Haye, waa reer
Fiiriya, gabdhaha Dhulbahantay wiilashana way socdeen. England shon hadday soo dabirtay Daar Cali soo tiri wax badan buu ii qabtay, in la daba kaco maxaa loo caynaa? Maxaa loo caynaa? Cid laga xigo garaad baa iska yar. Dhulbahanta dhan baa cayn karnaa, xor baan nahay. Maxaa ka galay? England show waxay rabtay ku hadli kartaa, xor, ma qalad baa?
Annagu Igla Show waxa weeyaan waa Gabadha keliya aanu dhegaysano weeyaan, waa gabadha keliya TV-ga noo fadhida weeyaan.
Waa kugu raacsan.
Qalad iyo saxba hadday ku hadasho, anagu dumar haddaanay waa wadanaa. Waa gabadh in adeertaya. Haddii xitaa Dhulbahanta soo xumeeyo oo Hawiye u hiiliyo, cid alle ciddii u hiilisayba waa malaa'ig soo qaaday baanu leenahay. Annaga malaa'igtii gacmaha soo qabatay weeyaan. War muurka naga galde qofka sarow, qofka Daahirna gabdhaha Daaroodka ah ee la Liido, ee la dhibo, ee la silciyo wuu caawiyaa. Hablo badan buu caawiyey. Qofka waa la siiyaa xaqiiqadiisa. Waxa weeyaan Daaroodku hablaha uma soo istaagaan inay ku socdaan mooyaane, in ay intay kuusoo istaagaan kula walaalo maa lagugu qaldamay, maa lagu maagay, maa caynkaasaa lagugu sameeyey, haa sorry walaalo inay dhahaan.
Inaadeer
Gabdhaha
السلام عليكم ورحمة الله.
Ma jirto.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
عليكم. عيد مبارك.
أنا عيد مبارك.
نادر adiga iyo boqoradda.
Inaadeer, anigu Daahir mid baan ku diidsanahay.
Marka fiiri.
Marka waxa weeyaan Maadaama horta aaday welkaa noo keenay.
Maasha Allah. Ya.
Walaal, annagu Daahir madaxaanu saaranahay haddaanu dumarnahay annaga inta bilaa caqliga ah haysato waxba nagama gelin.
Waa ogahay. Fiiri, aniga waxaan fiiri in adeer waxaan kuu sheegayaa Daahir keliya waxaan ku nacay markuu yidhaa Sug de walaalo, sug.
Nin Dhulbaantaa intaa ma qaban karo. Dee nin Dhulbaanta inaad arrintaa uma qabteen, runta ma laga hadlaya?
May, maasha Allah, taa waa ku raacsan, wanaag badan buu haa. Fiiri de, anigu fiiri aan is dhegeysano.
Oy la tumanayeen.
Aan is dhegeysano. Daahir waxaan ku nacay markuu daa
Marka walaala Dhulbaanta waa fucking shit weeyaan raggoodu.
Waa ogahaya.
Naclatullah.
Fiiri de, horta warkaan ku siiyey markuu uu dhaho Daahir daaroodaan nacbanahay iyo isir nacibana.
Waa ku soconayna Haa, wixii nasaara.
Xalay baa intaan u galay anoo meesha iska wareegayo oo waa iid ba iska eed maaragtay saqdi dhexe ayaa isu galay qolkiisiyo macali. Horta runta u sheeg, waxaan dhahay markaa yareed neefka ma taxasuusataa Soomaaliya ee berida weynaa?
Haa, wankii.
Ma wankaasaa laguu shiilaan adiga macashi intaa kula egtahay. Waxaan aqay naag ciil ii qabtu ii soo diray, wuxuu yidhi adi iyo gabadhaas boqoradda go'aan baan inaga gaaray oo garaadka wuxuu yidhi hala dilo. Waa qoslay, waxaan dhahay dee ha noogu yimaada garaadka hadduu fiisa haysan, annaga u soo dirayna fiisa.
Annaga usoo dirayna hadduu bilaa fiisa yahay, noo kaaleyne.
Markuu saa i dhahay, naag baaba soo fuushay ii qaqabtaay celceliyay. Mid waxay tiri Xaliimaan raba inaan la hadlo, waaba ta igu socotayba anigina waa anigii ku socday.
Noqonaya telefoon.
Waa anigii ka xirtayba garaadada live, anigii kaale wax iga qaadan dhahay. Marka war boqoradda Ingiriiska haddii la caayo xataa bolishaas lagama bixiyo boqorad ee boqorka Ingiriiska maxaa keenay?
Waa ku soconaynaa maaya aakhira u Naasanis. War kuwiin baa la caaya, madaxweynaha la caaya, madaxweynayaasha Maraykanka sida madowga u caayeen waa adiga arkay.
Aan warramade.
Intay caaga ka dhigeen oy caag u ekaysiiyeen bay dariiqa ku
In adeeray, waxaan been bay ka tahay nimankan meesha jooga. Horta waxaan la yaabay garaadadii ma malaa'ig bay noqdeen mise rasuullo?
Xaliimoy.
Waaba la gariirayaa.
Mee rasuul maayo, waa odaygaa daalay, ku soco.
Inaadeer, maxaa ta gariirka nagu socdaa?
Aan warramo atro, ciid mubaarak kowdhaha.
Ciid mubaarak ay waa gariira nagu socday haye.
Adeera waa ina dhegeysanay Calasow iyo gabadhan la leeyahay England ka daba qaadanaya, waa la yaabaa. Qofka bini aadamka ama social media ma ku joogo ama Holland ha joogo, meeshuu doonaba ha joogo, saameyn kuguma yeelan karo. Annaga waxaan ku jirnaa wax kaloo la yidhahdo ideology kale oo waar ah oo dagaal ah.
Sax.
Marka gabadh baan saan iyo nin iyo waxaasi dadka micnata ma quseyso deegaanadan. Ayagu waxa weeye cadowgooda say ku eryan lahaayeen iyo howlahooda kale inay iska galaan.
Waa run.
La arrinkaas aniga ima taallo, ma garat?
Waa run.
Anigu waxa ii yaalla nimanka geesiyada ee xabadda ridaya ee iyo ideologygaas.
Aa, gooja cadaban Faransiiska ku cabaaya een caanaha dhanaan.
In dadkaas dhalinyarta Lacag loo diro, la yidhahdo dhiigooda qub kuwaa Soomaali diidka ee kuusoo heshiiyey ee halkaas kuu taagan ee walaalada ciidda hoosgeliyey, ayagana ciidda hoosgeli. Maxaad raashinka ka cuntaa hooyadaa wase iska celi.
Haye.
Ma garat?
Hadda ninkan mujeedaa ayaantideedu xamaasadu kacsan halkaasuu babinaya, haddana intuu babina dejina xaaladda ku soco.
Ani laakiin gabar yaroo af soo caseysatay dhegeyso, gabar yaroo af soo caseysatay oo maalinta 18 Maygana maalinta 18 Mayga maalinta qashinka ku xiranaysa.
Dee ninkani Faransiisku fadhiya, anaa kuu sheegayo, uu caanaha baaradiinkaa ku cabaayey oo rootigii dhaadheeraa uu ku cunaaye. Haddaad aragtida War bal kamarada yaro fur, haddaad aragtidna intuu leekaaday waad naxaysaaye. Adiga saddexdaa buu leegyahay.
Boqoradda iyo Anigu waxaan odhan layaa mataqaana Xaliimoy, Boqorad ku diida.
Haye.
Waryahe.
Waa laga mamnuucaya. Alele gabar la yidhahda Salme Cawad baa imanaysa bes.
Waryahe, dhegeyso.
Salma Cawad ma la guursado horta?
Salme Cawad gabadha
Salma Cawad iyadoo lala tuman jiraan ogaayo intaasoo libaaxyo loo diri jiray.
anaa Anaaba guursan lahaa, waaba la ahayba Salme Cawad, fiisadeedana haddaan u dirayaa meedi waaba la ahayba.
Allo, maxaad guursataa adigu walaalo? Adigu waxa weeye madaa wax gaadhsiin karaya inaad rele runta jecel.
Hadha ma nin buuran baa?
Waa nin buuran, ma kici karo carka marada furadhe imaka waa ka
Inaa lilah wa inaa ilaa oo kaas da isagaaba ka baxa dhul.
Naagar adigu gus ma lihida, naagu waxay jecel yihiin ninka guska dheer leh, gus weyn leh, dhex yar Dhexdiisana walaalo suunka markuu xidhanayo dee
Inaadeere Xaliimoy, naagaha ma aragtay?
Maya ma kaa Dhulbahanta ma garaadku wuxuu yidhi dadka burburan imaba imaan karaan.
sugdi. Dadka burburan xitaa Dhulbahanta maaha, moogtahay ragga burburan.
Walaa jinsiyaddaa laga qaadi kuma ordi karaan, dagaalna ma geli karaan.
Inaadeere ninka buuran ninka buuran Waa qurux badan yahay, laakiin nin dhuuban oo aad odhanaysid ninkaasi waxa weeye inaad rag oo dhanba rag oo dhanba waa kaas daniba maanta wax
In adeero boodbood waa in guskaaga iyo calooshaada markaad shiciirada iska xiiraysid sidaad u egtahay walaalo, daray walaalkii oo yar baatay carka marada.
Daniba waad aragtaa.
Fiiri, maya, Deni waaba madaxweyne, yacni magaciisa halkaasuu ku tirtiray, laakiin adiga qaxooti Faransiiska ka tahay.
Ya Jaamac Dimaraani iyo daba ordaya waad ujeedaa.
Car waa kaasi danay buu eegaya kamarada ha furto.
In adeeray dhegeysta. Marka anu waxaan leeyahay maya Ayada miyaa la qaba hadda?
Uguma socono.
In adeer ma meher baa nin u haya?
Annagu maxaanu ka doonaynaa Laascanood? Ilaahay baaba naga keenay.
Naga keeno waaba ka
Waa waalantahay. Anu Laascanood markaan wax irsaaqadu raadsanan intii joogtay waa nabadgelyo leh.
Ani wallahi Ani waxaan oran lahaa gabadha si ay waxa u ilowdo wiil yaroo Dhulbahantaha loo diro ha guursado, taa Eglanta la leeyahay.
Weligeed xitaa nabad noqon mayso meesha.
Ayo.
Ayo.
Dee taa Eglanta la leeyahay Ingiriiska jooga Dhulbaanta badan bay Ingiriiska joogaan.
Oo maxay ku falaysaa? Mahabaar bay qabtaa?
Ya.
Mahabaar baqata gabadha quruxda badan.
Mahabaar bay qabtaa markay waxaa guursanaysa iyadu mahabaar bay qabtaa, way dooqanaysaa. Ingiriiska isaa u fadhiyaa.
Horta wiilkan guurka muxuu ugu waasheen adeere? Waa buuran yahay, telefoon xun yahay. Maxaa guurka keenay? Wuxuu guursada mu raadina weydii bar.
Dee maya, qofkaasoo kale waxa weeye waa in maskaxdiisa la bedelo.
Xaliimay Guskiisaba ma arki kartid uu iska hadlaya.
In adeere ii sheeg, ma qolkii ayaanta calafdoonka samaysa miyuu kugu soo galay?
Ya.
Anigu qolkaygu soo galaa ninkani, qolkaygu soo galaa, kamaradu ii furtaa. Waa nin aniga ciyaalkayga ka tirsan. Maxay tahay, saddex dabaq buu marayaa, dabaqayn dabaqayn anigu waan aqaanaa. Waa nin Ilaahay wax siiyey, iska mafarta iska fadhiistay magaalada, talaagadu u furan tahay, ma fahmaysaa?
Adeer, gabadha ii dhoobi lahayd waxaa weeye ii soo qaba, laakiin iga daa gabadha yaroo hawiye la or
Marka inaad eray anigu barta suunka sidaa u eegay anigu waxaan ahay naagaha.
Inaadan fiiri kastamarkaaga waa la dhaqaalaystaa Hadduu yahay asxaabtaadii ciyaalkaaga xaafadda.
Anigu nimanka xagga hoosaan ka eegaa, markaan eegay dee wanaade waa khalaas, waa khalaas.
Way dhaqaalaystaa boqoradda saaxiibaana. Ana Boqoradda saaxiibaana way dhaqaalaysata.
Dhan buu garaad inoo yahay, maadee quru garaad kuu yahay.
Dee maya, inaad dagaal baa socda, uma baahna meeshii in la maago.
Aheedhe. Oo Malascaanood baa joogna mise Gooja Cadde? Waa yaabnee.
Waar ina adeerow dhegeyso, garaadku inagu inaga dhexeeyaa. Hadduu qaldayo qaladkiisa waa sheegaynaa. Madaxweynayaashaa la sheegaa qaladkooda, moogtahay adiga horta dadka horta in adeer horta badow baa tihiin Dhulbahanto, in adeerayool badow baa tihiin. Qaladkiisa waan sheegnay anagoo hal mar baan sheegay. Waxa weeyaan wuu ku qaldanaa dadkeenu wuu dhammaaday.
Ha ku celin, Ha ku celin, ha ku celin halkaa ku jiro.
Haa dee Marka in adeer naga daa qaladkiisana waan sheegay had iyo kowna anagu qaladkiisa waa sheegaynaa.
Hadda wuxuu rabo Mataqaanaa inuu intuu dhiiqo haddana kusii gelin waxaa kala raadin.
Hee.
Xaliimoy, Xaliimo.
Hadda uu gelina fiir war barnaamij la imo.
England ma gaari kartid. England waa malaa'igta dumarka ee England ma gaari kartid.
Ma inaad ma madax bannaan tahay?
England waa naag waa naag Ilaahay ka taxadiray waa.
Inaadan barnaamij lama imaan karo ninkan uu noo soo galay ma intii buu nagu intayadii buu ku celcelinayaa.
Adigu England maxaad ka tari kartaa? Adigu wax ma guursan kartaa adiga agane England adiga weliga adiga
War inaad lacag waxbay igu raaci kartaa qofka damci waa ku jiraaye ee qofta ma madax bannaan
Oo lacagtaad haysataa muxuu yahay? Lacagtaan dhikaabkaad qaadataabe.